Raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, waa mar kale iyo shabakadda wararka caalamka oo idila socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey. Saaxiibadana qaaliga ah, qodobadan uu qaybtan ku soo qaadan doonana waxaa ugu doorka roon Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ugu dambeyntii u dhaqaaqay doorashooyinka gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Lafta Gareen iminka wuxuu adeegsanayaa magaca RRA, taasi oo ka dhigan xaduudka ayaa noo xiran. Villa Soomaaliya dagaalka Lafta Gareen ma maareyn doontaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ku qancin doonaa Koonfur Galbeed inay iska sii joogto doorasho la'aan 2 sano iyo dheeraad kadib? Xaalka sida uu yahay, tallaabooyinka Koonfur Galbeed ee qaaday oo ay ka mid yihiin in la soo eriyey xubnihii guddiga doorashada Koonfur Galbeed ee ku sugnaa ee dowladda ka socday, iyo labadii bile ugu dambeysay la ogaaday in wax dhaqdhaqaaq doorashadii ay villadu waday aysanba ka socon deegaanada Koonfur Galbeed, ayaan isdul taagi doonaa. Sidoo kale Villa Soomaaliya oo iminka lasoo warinayo dhaqaale xumo tii ugu weyneed inay dhex maquuranayso oo ay dhex dabaalanayso, malaha dhulboobka la sheegayo ama xaraashka ka socda Muqdisho, qarash xumadaasi miyuu la xiriiri karayaa? Maxay aragtiyay qabaan dadka waxgaradka ama fogaan aragga ah ama falhoraadka u ah bulshada? Intaba waan isdul taagi doonaa, iyo sidoo kale warkan cusub ee iminka ka soo kordhay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qoorqoor iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo kale shaki weyn uu ka dhex taagan yahay. Ragga faraha badan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la joogo, damcana uu kaga jiro kursiga Galmudug, oo ay ugu horeeyaan Kamaal iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad, Cabdiraxmaan Odowaa iyo xubnaha kale ee tirada badan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qoorqoor sideeba isugu maareyn karaa, iyadoo mid waliba war u gaar ah uu dhegta kaga sheegayo misna u ballan qaadayo Galmudug in uu hogaaminayo? Arrintaasi iyo sidoo kale xogaha ee qarsoon ee jira macluumaad ku saabsan ayaanu idinla wadaagi doonaa baahinteenaan intaynu ku guda jirno. Waxaa kaloo qodobadan isdul taagi doono ka mid noqonaya dowladda Soomaaliya oo durbaba bilowday inay magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo u dirto guddigii iyo sidoo kale xubnaha odayaasha iyo siyaasiyiin Muqdisho ku sugan oo loo xil saarayo inay ergada durbaba isugu soo xareeyaan magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan isdul taagi doonaa maamulkan cusub ee New Jubbaland la leeyahay oo la rabo 2 bilood gudahood in lagu soo dhiso oo lagu soo gabagabeeyo. Xog ayaanu arrintan idinkaga haynaa. Magaalada Muqdisho ay weli ka soconayso barakacinta dadka, iyadoo degmo kasta gobolka Banaadir ka mid ah qayladhaanta ay kasoo yeerayso. Halkee ayay ku dambeysay doorashadii golaha deegaanka ee la yiri bishii Oktoobar ayaa bisha Oktoobar oo iminkaan ku guda jirno ayay ka dhacaysaa magaalada Muqdisho? Guddigii gacan kurimiska ahaa ee murunka ka taagnaa ee ninkii Madaxweyne Xasan Sheekh baraha bulshada ugu baraanburi jiray misna ugu alaleysi jiray oo isaguna albaabada laga soo xirtay, hal qof oo ka mid ah saaxiibada caalamiga oo uusan la kulmi karin, xilli loo diidayo xitaa inuu tago xafiisyada wakiilada caalamiga ee ku yaala xerada Xalane. Dhammaan qodobadaasi ayaan isdul taagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka markuu idiin soo gaaro legareeya, aragtidiina saliimka noogu soo gudbiya qaybta hoose ee faallooyinka. Mahadsanediin. Warkii oo dhan aynu ku bilowno warkeenne. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa iminka si deg deg ah ugu jihaynaya Koonfur Galbeed doorashooyinka maamulkaasi, iyada oo la filayo dhowaan inay ka bilowdaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed qabanqaabada doorashada gaarka Koonfur Galbeed ee lagu saleynayo arrimaha doorashooyinka maamulkaas. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen horeyba waxaa ugu dhisnaa oo u diyaarsanaa doorashooyinka xubnaha guddiga ee u qabanaya, iyada oo sidoo kale ee magaalada Baydhabo uu dib kaga soo celiyey misna kaga soo seeriyey guddigii doorashooyinka heer qaran ee horey loogu xil saaray doorashada golaha deegaanka qaybta Koonfur Galbeed inay ka shaqeeyaan. Horey Madaxweyne Lafta Gareen waa uu kaga daahfuray magaalada Baydhabo muddo haatan bilooyin laga joogo diiwaangelinta doorashooyinkaas. Saddex degmo ayaa laga daahfuray oo ay kala ahaayeen magaalada Baydhabo, magaalada Xudur iyo sidoo kale ee Buur Hakaba. Xitaa guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa halkaas sii tagay. Laakiin daafurkaasi marka laga soo tago, wax kale oo dhaqdhaqaaq ah oo jiray oo socday ma aanu jirin. Iminka wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in Madaxweyne Laftagareen uu la kulmay saddex qolo oo kale ah.
Golihiisa wasiirada, guddoomiyihiisa baarlamaanka iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada Itoobiya ee ku sugan magaalada Baydhabo. Dhammaan arrimahaasi wuxuu kaga hadlay qadiyadda Koonfur Galbeed iyo arrimaha u gaarka Koonfur Galbeed oo ay ugu horeeyaan doorashooyinka Koonfur Galbeed in lagu saleynayo dastuurka maamulkaas, si deg degna ay Koonfur Galbeed u galayso doorashooyin. Lafta Gareen 3 sano ayay ka baaqdeen doorashooyinkii u gaarka ahaa ee maamulkaas, waxa uuna ku joogay hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed muddo kororsiimo waxa u muuqda oo ay u sameynaysa Villa Soomaaliya oo mar walba sanad loogu dareeyay, taasi oo dastuurka Soomaaliya iyo dastuurka Koonfur Galbeed midnaba aysan ku qorneen. Waxaase kala simnaa maamulada Jubbaland oo arrintaa ugu dambeyn dhowaan ka booday sanadkii hore iyo Galmudug oo doorasho la'aan uu iska joogo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Haddii madaxweyne Lafta Gareen uu iminka si toosa ugu dhaqaaqo in Koonfur Galbeed ay gasho doorashooyinkeeda gaarka, waa guuldaro kale iyo fadeexad kale oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale hareyn doonto iyo damiciisa siyaasadeed. Wararka Baydhabo aan ku helino ayaa waxay intaasi ku darayaan in madaxweyne Lafta Gareen uu markan adeegsan doono magaca RRA oo uu ku difaaci doono Koonfur Galbeed. Laakiin Shabeellada Hoose awood ahaan waxaa la ogyahay Villa Soomaaliya in ay goor hore dhankeeda kasii baaraan degtay oo ciidan fara badan oo militariga, booliiska, daraawiishta dowladda Soomaaliya, nabad sugidda Soomaaliya ay intaba ku sugan yihiin. Muddo haatan laga joogo sanad iyo bar dagaal ka dhacay Baraawe waxaa la ogyahay inuu siyaasadaysnaa oo ciidankii Koonfur Galbeed lagu laayay magaalada Baraawe, hooshaasi oo ay fuliyeen ciidan ka tirsan militariga Soomaaliya oo xitaa isirnaceeb wax u eg soo bandhigayay. Haddaba haddii uu Lafta Gareen u dhaqaaqa ba laleeyahay doorashooyinkiisa u gaarka ah, qolada Villa Soomaaliya iyaguna belenbigooda wuxuu noqon karaa in magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose iyo Marko ay ka fulin karaan doorashooyinka ee nooca ay dowladda Soomaaliya doonayso oo Koonfur Galbeed labaad halkaasi laga dhisi karo. Halkaasi waxaa ka soo socota mashaqo weyn oo siyaasadeed. Laakiin Lafta Gareen dadka ee xogtana la wadaaga waxay leeyihiin wuxuu ka faa'iidaysan doonaa inta dowladda Soomaaliya ay ku mashquulsan tahay dagaalkan siyaasadeed ee ka soconaya dhinaca Jubbaland, oo dowladdu laba maamul dagaalkooda iskuma maareyn karta baa laleeyahay. Sidoo kale ballamo waaweyn ayaa jiray sidaanu xogta ku helayno oo madaxweyne Lafta Gareen villadu ay kaga baxeen oo mashaariicyo isugu jira oo isugu jira dhaqaalo fara badan oo loo ballan qaaday madaxweynaha Koonfur Galbeed, hase ahaatee intuba aysan dhaqaaqin. Lafta Gareen kulamo kala gedisan oo dhowaan magaalada Muqdisho uu u yimid qaarkood way fashilmeen, qaarkoodna maba qabsoominba, oo iyadoo aysan dhicin ayuu dib ugu laabanayay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Haddaan dhinaca kala eegno mashaariicyadii ugu badnaa ee dalka yimid 3dii sane iyo bilooyinkii lasoo dhaafay, Koonfur Galbeed waxaa la warinayaa inay ka mid tahay meelihii ugu liitay ee mashaariicyadaasi aanan laga fulinin. Sidoo kale waxaanu macluumaadyadaanu helnay intaasi ku darayaan xitaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen safaro uu u aaday qaar ka mid ah saaxiibada Soomaaliya in Villa Soomaaliya ka fashilisay oo la yiri keligii heshiis ma saxiixi karo ilaa iyo xukuumadda ama Villa Soomaaliya ay heshiiska qayb ka ahaataa. Arrimo badan ayaa jira oo isku qasan, laakiin xogta iminka soo baxday ayaa sheegaysa in dhammaan ay fashilmeen wixii siyaasad ahaan ay ku wada joogeen Villa Soomaaliya iyo State House-ka Koonfur Galbeed. Wixii ka soo kordha arrintaasi waa la socon doontaan. Bal dhinac kale haddaynu eegno, wararka soo baxay ayaa sheegaya in durbaba dhowr diyaaradood ay ka degeen magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo oo ay daabulayaan xubno ergo lagu sheegay, siyaasiyiin iyo rag kaloo Muqdisho gudaheed laga soo ururiyey. Waxayna kala matali doonaan baa layidhi Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe ergooyinka, maadaama ay ka kala imaanayaan Gedo, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, waana qayb ka mid ah kuwa ay Villa Soomaaliya ugu talagashay erga ahaan inay dhisaan maamulka cusub ee Jubbaland. Arrintan malaayiin doolar ayay dowladda Soomaaliya ku bixi doontaa. Ragga loo wado maamulkan cusub waxa ugu cadcad sidaan hadda xogta ku helnay ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ah wasiirka amniga dowladda Soomaaliya, ahna senator ka tirsan golaha aqalka sare, horeyna taariikhdiisa markaan dib u eegna ahaa madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee Jubbaland muddo dhowr iyo toban sano laga jooga haatan ama 10 sano ka hor. Sidoo kalena ka hor dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ee xilligan jirta ka mid ahaa raggii siyaasiyiinta ee sida weyn u taageerayay una difaacayay dowlad goboleedka Jubbaland ee madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe hogaamiya.
Laakiin xilliga kan ku qancay dagaalka siyaasadeed ee Villa Soomaaliya kula jirta ee dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland. Ninka labaad wuxuu noqon doonaa statekan cusub ee dowladdu wado ku guuleysan karaa inuu noqdo Cabdirashiid Janan, oo haatan ah taliyaha nabad sugidda dowladda Soomaaliya ugu magacaaban gobolka Gedo, waana ninkii qabtay Beled Xaawo iyo deegaano kale oo gobolka ka tirsan. Labada nin baa iminka uga cadcad sidaanu xogta ku helayno, laakiin maamulkan dhismihiisa oo ay dowladdu doonayso muddo 2 bilood gudahood in lagu soo gabagabeeyo, waxaanan la ogeyn baa la leeyahay guul haddii uu noqon karo mid ay ku guuleysan karto dowladda Soomaaliya ama in kale, maadaama wadamada deriska ay si weyn u diidan yihiin tallaabada noocan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya qaado oo maamul kale oo aanan ku dhisnayn heshiis rasmi ah iyo cidda aqoonsan doonto aan la ogeyn in haatan laga dhiso magaalada Garbaharey iyo xarunta gobolka Gedo. Sidoo kale dagaalo ayaa laga cabsi qabaa inay mar kale ka dhici karaan gobolka Gedo, waana midda ay ka digeen madaxda dowlad goboleedka Jubbaland in wiilal Soomaaliyeed aan mar kale la isku leynin. Waa yahay, bal geesta kale aynu eegne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Villa Soomaaliya, iyaguna kala shaki weyn ayaa ka dhex taagan oo soo kala dhex galay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Qoorqoor in muddo ah ayay u kordhiyeen inuu sii jooga Galmudug oo 2 sano wax doorasho ah maysan galin Galmudug, oo doorashadii 2 sano ayaa laga joogaa. Waxaana loogu sheekeynayaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, sidaan xogta ku helayno, inuu yahay midka doorashada qof iyo codka ah ugu soo bixi doono dowladda Soomaaliya oo plan A-ga Villa Soomaaliya uu yahay. Laakiin waxaa jira rag kale oo iyaguna deegaanka Galmudug ka soo jeeda oo villada iyaduna heshiis noocaasi siyaasadeed iyo ballanqaad kula jirto, oo laga xusi karo agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad, oo lagu tilmaamay inuu ka mid yahay gacanta midig ee madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Odowaa oo haatan ah xooghayaha xisbiga Cadaaladii Wadajirka lagu sheegay ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa ka mid ah raggaasi ninka lagu magacaabo Kamaal Guutaale, oo isaguna la leeyahay wuxuu noqon doonaa madaxweynaha soo socda ee Galmudug. Xubno badan ayaa sidaas oo kale diiwaanka ugu jira. Waxaa la isweydiinayaa marka cidda dabinka siyaasadeed loo dhigaya, ma xubnahanba, ma Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor? Laakiin xog kale oo arrinkaa ka duwan oo aanu helnay ayaa sheegaysa marnaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uusan aqbali doonin haba yaraatee in markaasi Qoorqoor iyo xubno kale oo la soo shaqeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ku kalsoonaado doorashooyinka soo socda, oo uu ragga meesha daban u dhigi doona, xubno saaxiibadiisa gacanta midigna uu geysan doono maamulada sida Galmudug, Koonfur Galbeed, Hiirshabeelle, Jubbaland oo haatanba socota. Xitaa Puntland waa la isku dayey, laakiin doorashadii ugu dambeeyey ee 2 sano ka dhacda ka hor ka dhacday ama sanadii bar hor ka dhacday halka iyo Puntland, waa tii ay Villa Soomaaliya ku hingowday isku daygeedii ahaa ee ninkii hogaamin jiray ciidanka BMBF loo yiraahdo, isla markaana haatan laga dhigay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, General Asad Diyaano, ayay la rabtay Puntland, waana midda ay ku guuldareysatay villada. Guud ahaan saaxiibayaal, qaybtan intaas ayay ku dhan tahay. Waad ku mahadsantahay daawashada wararkeena. Muuqaalka markuu idiin soo gaara le gareeya. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinku dhaafeynaa sidaas iyo ammaano Allah, nabadgelyo.